Raxiim, aad baad umahadsantihiin telefishinada Universal iyo Somali Channel oo maanta waxaan halkan aan rabnaa inaan faahfaahino ama sharaxaad ka bixinno waxa dowladda Puntland ay u joogta magaalada Muqdisho iyo mabaadi'dii ay keentay oo miiska ay soo saartay, oo aan leenahay ummadda Soomaaliyeed si dhammaystiran ama waafi ah ha u fahanto. Annaga waxaan keennay sagaal qodob oo aan nidhi sagaalka qodob waa in lagu saleeyaa ayna u noqotaa sal wax kasta oo la samaynayo. Qodob koowaad wuxuu ahaa in dastuurkii lagu saxiixay Nairobi, saxiixyada lahaa Juun 22-keedii 2012-ka, in dastuurkaas uu noqdo horta midka koowaad oo aan ku wada hadlayno oo wax ku qaybsanayno. Midda labaad, waxaan anagu keennay aragti ah in doorashooyinka dalka ay ka qabsoomaan, in doorashooyinka dalku ay qabsoomaan, isla markaana aan hal maalin lagu darin dowladda hadda jirta, aan loogu darin, oo ay caddaato inaan dowladda Puntland aysan ogolayn kororsi in loo sameeyo golayaasha dowladda federaalka. Midka saddexaad wuxuu ahaa in baarlamaanka Soomaaliya lagu soo xulo 18-kii gobol ee Soomaaliya iyo degmooyinkoodii ka horreeyey 98-dii. Waxaan kaloo aan keennay oo qodobka afraad noo ahaa hanaanka bulshada, hanaanka xulashada baarlamaanka cusub waxaa go'aamin doona dowlad goboleedyada iyo maamulada deegaamada ka jira, iyagoo la tashanaya madaxdooda dhaqanka iyo shacabkooda. Waxaa kaloo qodobka afraad noo qodobka shanaad noo ahaa in la dhiso aqalkii sare 18-kii gobol lagu saleeyo aqalkii sare ee dastuurka ku heshiis ahaa. Waxaa qodobka lixaad noo ahaa in go'aan kama dambaysta laga gaaro meesha iyo maqaamka iyo xuduudda ay yeelanayso caasimadda Soomaaliya, oo aan in badan ka hadli jirnay. Waxaa kaloo qodobka toddobaad noo ahaa in dib loo dhiso dhammaan guddiyadii dowladda federaalku iska magacaabatay, ay ka mid ahaayeen guddiga dastuurka, guddiga doorashooyinka, guddiga xuduudaha, guddiga garsoorka. Waxaasoo dhan annaga hore baan u sheegnay inaysan ahayn waxay Puntland ay raalli ka tahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa qodobkayga sideedaad ka mid ahaa in la caddeeyo maamul goboleedyada buuxiyey shuruudaha dastuuriga ah iyo kuwa aan buuxin iyo maqaamka ay kala leeyihiin, isla markaana la sheego oo la yidhaahdo kuwaasaa ku meel gaara, kuwaasna ku meel gaar ma ahayn. Waxaa kaloo qodobka sagaalaad annaga noo ahaa awood qaybsiga dowlad goboleedyada in lagu saleeyo baaxad deegaan, oo tusaale ahaan maamulka ama dowlad goboleedka buuxisay shuruudihii dastuuriga ah laakiin dhulkeedu yar yahay iyo maamul goboleedka buuxisay muxuu ahaa qodobadii dastuuriga ah oo dhulkoodu weyn yahay aysan isku xuquuq ka noqon miiska wada hadallada ee lagu saleeyo waxa loogu qaybiyo baaxad dhuleed. Waxaan kale oo ka mid ah oo aan keenna annaga yaa ka mid noqon kara golaha sare ee madasha, waayo cidda noqon kara golaha sare ee madasha ee 2016 marka laga hadlayo fadhin karta. Waxaana ku soo koobnay aragtidayada: kow, madaxweynaha Soomaaliya waa inuu joogaa; laba, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waa inuu joogaa; ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka waa inuu joogaa; madaxda madaxweynayaasha dowladaha xubinta ka dowladda federaalka waa inay joogaan oo buuxiya dastuurka federaalka waa inay joogaan. Lambar shan, shan xildhibaan oo baarlamaanka federaal ka tirsan isla markaana ay soo xulaan maamul goboleedyadu waa inay joogaan. Qodobka toddobaad, shan xubnood oo ka imaanaya midkiiba, shan xubnood oo ka kala imaanaya midkiiba golayaasha dastuuriga ah dowladaha xubinta ka dowladda federaalka, oo state kasta oo waa buuxiyey dastuurka federaalka isna wuxuu soo dirsanayaa shan xubnood oo golayaashiisa. Golayaasha markaan leenahay macnaheedu waxa waye baarlamaanka iyo golaha xukuumadda. Shantaas qodobka xeerka qorshaha labaadna wuxuu noo ahaa aqalka sarena dadkaasaa ka mid noqon kara, mabaadi'dina waa in laga wada hadlaa. Waxa kale waxaan u daysanay waa sharaxaad dheer, waana siinay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba mabaadi'dayada. Sharaxaadda kale marka waxaan u daynay dadku inay akhristaan, laakiin labada boosishino aan ka duulayno midna wuxuu ahaa mabaadi'da aan wadno, midna wuxuu ahaa yaa ka mid noqon kara aqalkaas sare ee masiirka Soomaaliya muxuu ahaa go'aan ka gaaraya.
Marka waxyaabaha soo gudbiseen, afayeene, hadda waxaad ii sheegteen aragtidiina si guud baad noo sheegteen, marka ma laidaga aqbalay?
Annagu miiskaan soo saarnay markii aan aragnay in shirku uusan waafaqsanayn dastuurkana waan ka baxnay. Kadibna waxaa soo baxay warmurtiyeed shalay. Warmurtiyeedkaas hal qodob oo heshiis lagu yahay baa ka soo baxay oo ah qolo kasta aragtideeda iyo mabaadi'deeda inay la timaado 5 iyo 14-ka bisha tobanaad ee sanadkan. Dowladda Puntland arrinkaas raalli bay ka tahay, wayna ka soo qaybgalaysaa shirka.
Waxaa sheegtay in shirka 2016-ka ee la dooranayo madaxtinimada inuusan dib u dhicin, dowladda Puntland aysan raalli ka ahayn.
Haddii arrintaas dhacdo, maxay idinka qorshaysan?
Waxaad ogaataa mar kasto dowladda Puntland inay tahay maamul ka da'weyn dowladda federaalka, isla markaana taladeeda iyo miisaankeeda dadeed iyo midka dhuleed iyo midka maamuleedba leh. Bosishinkeeda iyo go'aankeeda markii ay timaado waxaan ka digayno baan ka tala bixin doonaa.
Arrinta la xiriirta shirkii shalayto wixii ka soo baxay ma la qabtaan? War murtiyeedka o dhan ma la qabtaan wixii soo baxay?
War murtiyeedka saddex qodob baan annagu qabnaa. Midda koowaad waa in madal Soomaaliya la sameeyo, waana midda aan sheegnay sida loo samayn doono. Midda saddexaad in shirkii furmay annaguna aan ka soo qayb galnay, hadda ma beenino, waaba dhex fadhinaa, waaba ka soo qayb galnay. Midda saddexaadna in 2014-ka bisha tobanaad shir la qabto. Saddexdaas qodob baa ka soo baxay, saddexdaas raalli baan ka nahay. Laakiin waxa kale oo sharaxaadda ah waa wax aan hadda idiin akhrinayo, doodaha aan ka qabno miiskan aan soo saari doono.
Goormaa ku laabateen marka shirka idinkoo ka baxay baan ogaa oo bannaanka ku maqnaa, goormaa ku laabateen?
Waxaad moodaa inaan isfahmay, kuma aanu laaban shirkaas. Madaxweynaha dowladda Puntland ma fadhin. Wuxuu ahaa loojinkii la sameeyey ama daafurkii la sameeyey mid loogu dhawaaqayo in la soo xiray. Waxaana fadhiyey madaxweynaha, waxaan leeyahay ra'iisul baarlamaanka dowladda Soomaaliya, waxaa fadhiyey ra'iisul baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Nicholas Kay, beesha caalamka. Dowladda Puntland mabda ahaan waxay qabtay shirki inuu la furo, waaba ka soo qayb galnay. Qodobka ah 14-ka bisha tobanaad inaan ka soo qayb galno shirka dambena waa aqbalnay.
Laakiin shirka toos weydin laaban waa ilaa waa.
Annagu mar labaad waa kugu celinayaa, shirkii isteedyadana waataan ka maqnayn, waa idin sharaxnay. Kii dowladaha madaxda sarena waataan u sheegnay oo madaxweynaha dowladda Puntland uu yidhi annagu mabaadi'dayada ilaa laga hadlo shir aan toos uga qayb qaadanna ma jiro.
Galmudug ma hadlin, Jubbaland ma hadlin, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ma hadlin oo mar walba ma doodin oo wax kuma xidhin shirka. Idinka haddii la idinka tira badan yahay oo dhinaca kale oo dhan dadka oo dhan ay aaminsan yihiin oo wixii socday ay raalli ku yihiin, idinka maxaa mar maad raacdaan dadka? Ilaa mar qof dadku hadday kaa foodbataan waa la raacaa, haddii aad idinkoo dhan lagaa foodbatona waa lagu raacaya haddaad u foodbadatidna. Laakiin idinka keligiin inaad mar walba tirahdaan ma soconayso, saan hala yeelo, ma soconayso, saan hala yeelo, sow lagama qurux badna?
Waxaad moodaa inaan dadku si qaldan ay u fasirtaan arkaa. Dowladda Puntland waxay hormuud u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay ka soo qayb qaadatay dhammaan hanaan kasta qaran, hanaan kastoo qaran oo socday bay ka soo qayb qaadatay. Waxay tale ka bixinaysay, isla markaa maal ku bixinaysay, naf ku bixinaysay masiirka ummadda Soomaaliyeed siduu u gaari lahaa dowlad Soomaaliyeed oo lagu kalsoon yahay, isla markaana federaala. Annagu aragtidayda baan qabnaa, waxaan qabnaa sida aan u aragno in ummadda Soomaaliyeed ay masiir u tahay. Waxaan aaminsanahay taayadu inay xaq tahay, waayo waa ku soo guulaysanay waxyaalo badan oo niyad sami ah inaan ummadda Soomaaliya usoo bandhigno. Waxaan kugu darayaa dowladda Puntland wakiilka maaha dadka kale, waxay wakiil ka tahay dowladdeeda. Taayada annagu miiska soo dhigaynaa, taayadaan ka hadlaynaa. Dowladda federaalka, isteedyada jira oo sharciga ah iyo shakhsi iyo gobollada kale Soomaaliyeed xuquuqda inay hadlaan, iyaga ayaguna soo gudbin doona aragtidooda iyo waxay aaminsan yihiin. Laakiin annaga waxaan leenahay doorashada ha la qabto, waxaan leenahay dastuurka aan isku waafaqno, waxaan leenahay muxuu ahaa war waxaa taasna waa waxyaalaha annagu aan aaminsanahay in ay u tahay ummadda Soomaaliyeed dan iyo Puntlandba.
War murtiyeedka waxaa ku jirtaa tiri waa ogol lahay, waxaa ku jirta in marka la isu imanayo madasha qaran la sameynayo, madasha qaran ay ka qaybgelayaan madaxda federaalka, madaxda maamul goboleedyada. Lama sheegin inay buuxiyeen iyo in kale, meesha kuma qorna shuruudaha. Madaxda matesha ururada bulshada rayidka, dad noocaasa. Marka taana ma la qabtaan idinku?
Waa kugu celinaya. Waxaad moodaa in ay ka mid ahayd waxyaalahan soo saarnay annaga. Cidda ka qayb gelaysa waa kuu sheegay, waa kugu celinayaa intaan kuu soo tiriyey oo madaxweynaha Soomaaliya ahaa, ra'iisul wasaaruhu ahaa, ra'iisul baarlamaanku ahaa, shantii xildhibaan oo baarlamaanka federaalka oo maamul goboleedka soo xulayaan ahaa, shantii xubin oo ka imaanaya isteedyada. Waxaan kaloo laftigaygu qabnaa laba xubnood oo bulshada rayidka ah oo ka imaanaya 18-kii gobol oo Soomaaliya, gobol kasta laba xubnood, 36 xubnood inay ka soo qayb galaan muxuu ahaa shirka dambe. Waana waa dad Soomaaliyeed, xuquuq bay leeyihiin, waana bulshada rayidka inay hadlaan. Gobol kastana laba la siiyo, ugu yaraana 36 xubnood ay ku yimaadaan. Aad baan u soo dhawaynaynaa. Sidoo kale waxaan naga mid ah inaan annaga waan u soo bandhignay oo shirkana u gudbinay golaha gobollada aan lahayn maamulka oo iyo maamulada aan dastuurka buuxin. Waxaa wakiil ka ah dowladda federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Annaga laftaygu saasaan u soo qeexnay, kama aanu tegin. Marka kuwa haddii xagga lagu soo qoro, annagu sida aan u aragno inay ugu wanaagsan tahay annagana u soo qornay oo annaga ay mabaadi'da iyada ka mid ah. Haddii xagga lagu soo qoro, macnaheedu ma inaan taageersannahay taan annagu wadanaan taageersannahay, waana midaan kuu sheegaya.